الله الله موجود باقيا.
إذا جاء جمال الليل الله إذا جاء جمال الليل إله بديع الخلق مولانا لو ملكت عاليا. الله بديع الخلق مولانا له لملكوت عاليا. ترانا فيه ما ندعو.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo talaada ah, taariikhdu tahay 14 Febraayo 2023, mid hijriyada ay tahay 23da Rajab 1444, waxaa soo gaaray degmada Warsheekh madaxa ugu sarreeya dariiqada Qaadiriyada, ahna saaxibu sajaadaha dariiqada, Asayid Asayid Sheekh Axmed Sheekh Awees Sheekh Muxidiin Sheekh Awees Alqaadiriye, oo ay la socdaan mashaayikh waaweyn, asharaaf ahlubeed iyo macalimiin iyo mudarisiin oo waaweyn ay la socdaan, iyo khulafo oo ay ka mid yihiin sheekheena Sheekh Amiini Sheekh Sid Cali oo ah naa'ibka saaxibu sajaadaha sheekha garabkiisa ah, iyo saaxibu sajaadaha jaamacadda reer Sheekh Ooyaye oo ah sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir, iyo naa'ibul caamka dariiqada Qaadiriyada Asayid Sheekh Muuse Sheekh Abuukar Sheekh Maxamed Yare, iyo mashaayikh kale waaweyn oo ay ka mid yihiin alxamdulilaahi Shariif Keyni, Shariif alxamdulilaahi Shariif Haashim, Shariif Mudaa Khaliifa, Sheekh Cabdirasaaq Macalin Muuye iyo mashaayikh kale waaweyn ay la socdaan insha Allahu tacaala. Sheekha waxay soo gaareen siyaaradii macalimiintayni waaweynay, mashaaikhdayni ahaay, caalimiinta ahaayeen, mudarisiinta ahaayeen, Asayid Aba Macalin Daa'uud Macalin Nuur oo Maxamed Sheekh Daa'uud iyo Aba Macalin Nuur Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud. Insha Allahu tacaala siyaarada oo degmada Warsheekh ka bilaabatay maanta oo talaado ah, siyaarada waxay soconaysaa 3 maalin, waxaa waaye talaado, arbaco, khamiis insha Allah, iyo habeen jimcad oo lasoo khatimayo dhafarka ah. Haddii aan la idmo, siyaarada waa siyaaro sanawi ah oo sanad kasta la sameeyo. Macalimiinteena waxay ahaayeen macalimiin waqtigooda ku dhammaystay oo khidmaynta diinta islaamka ay diidka dadka baraan, macalimiin ay soo saaraan. Alxamdulilaahi, macalimiintii iyo dadkii ka waxbartay caalamka daafihiisa kala duwan ka darsiiyo khayrka insha Allahu tacaala. Siyaarada maqbuul Allah ka dhigo. Sheekh waxaa soo dhaweeyey mashaayikhda reer Abshe Cabdiraxmaan dhammaan aa soo dhaweeyeen alxamdulilaahi, oo ugu horeeyo sheekheena Abshe Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo owlaadda macalimiinta aa soo dhaweeyeen insha Allahu tacaala. Siyaarada maqbuul Allah ka dhigo.
عليكم سلام الله يا أهل وأنتم سلام على من جاء فينا، سلام على من جاء فينا، فقد فاز في الجنان يوم القيامة، فقد فاز في الجنان يوم القيامة. عليكم بشكر الله، عليكم بشكر الله يا وأنتم صلاة السلام عليك يا رسول الله، صلاة السلام عليك يا حبيب الله، صلاة السلام عليك يا
ويسو ابن أحمد بمدح داها شيدا أبدا كعك عبادة مماجدة صلوا على محمد لا بمدح دا.
أشايدا كما بدا مجردا بسلام محمد ويسو ابن أحمد بمدح شهيدا. يا ويسو ابن أحمد بمدح شهيدا ببدن مجردا بحبه محمدا. وأختم صلاة الله سرمدا يا دائما مؤبدا. لا صلاة الله.
عليكم سلام الله يا، عليكم سلام الله يا، وأنتم على خير وعلى، وأنتم على خير وعلى. سلام من الرحمن تغشى، سلام من الرحمن تغشى، بفضل رسول الله، بفضل رسول الله. سلام على من جاء فينا، سلام على من جاء فينا، قد فاز في الجنان يوم، قد فاز في الجنان يوم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين والرسول.
Khayr badan Allah idin jiseeyo. Mashaaikhdayna waaweyneed oo iska daba timiday, khayr iyo farax iyo suruur noogu timiday. Khayr badan Allah idin jiseeyo, amuurihiina kulli taam Allah ka dhigo, siyaarta ay u timideenna maqbuulo Allah nooga dhigo. Ilahay idinkiisa imaashadiinna wax weyn waaye, waana sharifteena adduunya aakhiraba Allah idin sharifo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Socotaan beejka Ololsha Qaadiriya, beejka Cabdullaahi Ololsha, beejka saaxiib sajaadaha dariiqada Qaadiriyada, beejka waxaa nagala socotiin oo Ashaashi iyo beejka Jamiicada Sheekh Maxamed Nuur Rohmaan. Siyaarada maqbuul. Assalaamu calaykum.